Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay inay baaritaan ku sameynayaan qaabkii u dhacay dilkii shalay gelinkii dambe xarunta Xalane loogu geystay marxuumad Almaas Elman oo ahayd gabadh u dhaqdhaqaaqda nabadda. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Xasan Maxamed Xajaar ayaa sheegay in hay-adda dambi baadhista ee CID ay bilowday baaritaan la xidhiidha qaabkii dilkaasi u dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay inaan caawa la wadaago ummadda Soomaaliyeed dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ku geeriyootay marxuum Almaas Elman oo qiimo weyn ugu fadhiday dalka Soomaaliya. Waxaan tacsi u dirayaa magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay, iyadana Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta CID, ay furtay galdacwadeed ay ka qaybgeli doonaan saraakiil tiro badan oo khibrad u leh baadhista dembiyada noocan oo kale ah. Wixii ka soo baxana waxaan la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.